Ciyaalkan sanka boorka kule ku labista kabaha saybuundada ku qabaysta saabuun.
Ambayaansho dado duniya beenba isbaal ordaye.
Culummadiinni siday u hadlaysay, siyaasigiinni sida u hadlaya, lebaraambur ah noo soo saarteen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kala wanaagsan saaxiibayaal, idil ahaantiinba haddii aad channelka cusubtaan, subscribe noo saaro, muuqaalka like saara, usii share gareeya saxaabaaga. Kolley maalmahan waxaa weeye luuqmanka social media banaan cad u imaaday. Reerkii kala dhuuman jiray, isku soo gemban jiray, maanta banaan toosa la isku yimid. Ninka ragga mar baa la bartaan maqli jiray, maanta dad fara badana banaanka lagu bartay. Ninkan lagu magacaabo Sharma Boy oo hees oo kusoo garbaashay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hal mar social media dhan qalbiyadooda kicisay. Dadkii inta fara badan waxay u bateen markaasi in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la taageero, la garab istaaga, heestii Sharma Boy uu soo qaadanay isla markaasi la beexiro. Ugu dambeyn nin markaasi Sharma Boy saaxiibkiisii ahaa ee lagu magacaabayay Ilkacase Qays ayaa haatan la taagan yahay hees garbaasha kusoo garbaashayo ninkaa lagu magacaabo Sharma Boy. Sharma Boy ayaa markaasi qoraallo waxa uu soo qorayaa: "Nin aniga shalay iska kay dhigaya inuu saaxiibkay ahaa, maanta waxaan ku bartay in uu cadowgeyga yahay." Waxyaabahaas lamida micnaha heesta Sharma Boy uu soo qaaday shaleete, maanta dad fara badan oo isqarinaya banaanka iskeenay ayuu ula jeedaa. Marka heestii Sharma Boy shalay uu kusoo garbaashay marka hore Xasan Sheekh Maxamuud, waana wada ognahay in uu ku qaldan yahay in madaxweynaha la garbaasho, laakiinse waxaa taagan in maanta Soomaalidii u kala baxday qabiil, Hawiye iyo Daarood. Waxyaabahaasi social media ka dhex kacday oo la yiraahdo wax social media dhan qabiil oo loo bedelo. Micnaha social media si u deganaa waxay noqotay meel qabiil dartiis la isugu dagaalo. Sharma maanta waxay noqotay in subscribe ay kala noqdaan dadka isku reerka ahayn, dadkii ay Daaroodka Daarood ahaan sheegan isdhahana waxay markaasi leeyihiin waxaanu nahay dhanka Sharma Boy oo badanahay. Habiyihiina, dadka Habiyihii sheeganaya oo sidoo kalena waxay leeyihiin waxaanu nahay dhanka Xasan Sheekh Maxamuud. Marka haatan la taagan yahay arrinka faraha ayuu kasii baxayaa. Heestii shalay uu soo qaaday Sharma Boy miyaa intaani qalbiyadooda kicisay, mise isbedeladan oo dhan waxa ay ka yimideen dhankaas ninkaasi lagu magacaabo Sharma Boy? Maxaase ka jiro in haatan la taagan yahay ninkii ilma adeerka ay ahaayeen Ilkacase Qays hees garbaash ah oo islamarkaasi uga naxinayo ninka lagu magacaabo Sharma Boy oo indhaha uga dhuftay, isagoo islamarkaasi ku leh "Sharma waxaa tahay tuug", micnaha iyo waxyaabo lamid ah. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh ayuu heestaasi ku ammaanayaa ninka lagu magacaabo Ilkacase Qays. Sidaa la wada socno, bilooyinkii ugu dambeeyey waxaanu wada ognahay in dadka Soomaaliyeed madaxweynaha Soomaaliya u wada gafayeen, ee qalbiyadoodii dhan ay ka wada saareen, haatan uu garab istaag ka waayey xilligaasi, balse haatan la taagan yahay dadkaasi uu ka helaya garab istaag, dhammaantoodna uu la leeyahay "Madaxweyne soo dhawow, madaxweyne 100 sano hadda dhiman adaa isla markaasi noo talin doono." Arrinkaasi maxaa ka jiro? Bal waxaanu fiirinaynaa heesta Ilkacase Qays oo daaha ka soo qaadi doono mirdhow. Haatan la taagan yahay haaf ka mid ayuu heesta daaha ka soo qaaday oo ugu talagalay ninka lagu magacaabo Sharma Boy. Bal heesta aanu aragno sida u baxayso iyo ninkani heesta lagu garbaashayba. Inna lilah, waa bilaabatay ciyaalkan sanka boorada kule kula ku labista kabaha. Ya waxa weeye baasha hadday bilow noqotay, micnaha ciyaalkani sanka boorada ku leh ku labista kabaha boortada. Villa Soomaaliya dhagax tuurka ku wada sii jeed soo jeed aan la kala garanayaa. Micnaha Villa Soomaaliya ninkan Sharma Boy lagu magacaabo dhagax tuur ku wadaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waa labada socnaa inuu dhagax tuur toosa ku sameeyey, uu garbaashay. Tan kale madaxweynahaasay kusoo garbaashi kartaa. Soomaalinimo iyo wadaninimo iyo dalxureynimo Xasan Sheekh ugu imaada. Heesta waxay ka hadlaysaa soomaalinimo, wadaninimo ha loogu imaado Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta fanaaniintii Soomaaliya dhanba waxay taageerayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, laakiinse ninkii lagu magacaabaya Sharma Boy ee badda dalaqa la siiyey ee dhammaanba lahaayeen dadka "War Sharma Boy heestaa soo qaad, Sharma Boy" lagu haye, maanta ninkaas waxa uu noqday fanaan ebero, micnaha fanaan hoos u dhaca weyn ku imaado ayuu noqday. Heestii shalay uu ku garbaashayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Heestaas meeshii laga gedi lahaa ay sii gedmi lahayd, maanta waxay noqotay hees hoos u dhacday, micnaha waa ay dhacday heestiisa. Waxaana isla markaasi heesta hawada qabsatay ah heesta Ismaaciil Aarka oo lahayd Xasan Sheekh Maxamuud uu usoo qaado dal xureeye, iyo heese fara badan oo isla markaasi social media haysto. Tii Ismaaciil Aarka ayaa ka mid ah heesaha social media maanta aadka u dul wareegayo. Degmadii Xasan Sheekh kumaa ka badbaadshay. Marka heesaha qaar markaa inta badan ay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud lagu aflagaadeynayo maanta ay xiran yihiin. Sidoo kale heestani intaan yar uu kasoo fasaxay daaha ninkan lagu magacaabo Ilkacase Qays ayaa social media aada u qabsatay. Intaa yarista oo Xasan Sheekh Maxamuud ku taageerayo ayaa noqotay mid isla markaasi hadal heen weyn ka dhalisay social media gudihiisa. Dadka ayaa isla markaasi siyaabo kala duwan uga falceliyey taageerayna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo sidaan ilah.
Waxaan adduunka ugu jeclay markii qabyaalad noola bilaabo mugta. Baraamurka waa soo batay, baraamurka waa soo badiyey. Ilka Casaqays, Ilka Casays. Annaga marka qabyaalada noola bilaabana saa u jecelna baash haddaa midoobaynaa. Annagaaba waa isku dheganay, isku mashquulshanay, haddaa midnimadeena ka shaqaysay si fiican. Waa maasantii culummadiinni siday u hadlaysay, siyaasigiinni siduu u hadlaya, le baraambur aa noo soo saartay, muusigaa noo soo saartay. Laakiin ciyaal Xamar, Shiikh iyo Shariif, Hawiye, qabyaalad ma noola bilaabo. Qabyaalad markii la bilaabo waana taqaanaa, waxaan doonana waa ka miro dhalinayna. Ballan waayo inaad ku diintaan kursiga, kursiga inaad ku diintaan. Xasan haddaa ka saarnana ku kalaan saarayna, inta ka sokaysana Xasanaa ku hayhaynaa. Cid wax ka bedeli karto ma jirto. Nin Hawiyaha ka tegaya, nin Hawiyaha fuula. Annagaa baraambur noogu soo dhiibaysaan, aa muustika noo soo saaraysaan. Bal fiiri fillada xaa ka qabanaya kuyi waa wixii ay ku heesaayeeni. Talabaad, saddex waddanaa ka taliya. Adiga maa Etoobiya ka taliya? Ilka Casoob adeerkaa ka soo day Amxaarada, adeerka Cabdiiley Amxaarada ka soo day. Etoobiya markay naqato Dir iriraa ka talisan iyo miskiin ku dhalawas diraa ka taliso. Xaa ka taa adiga? Oday xumo markii la rabana lasoo xiro, markii waxaa lagu dhiibaa Jigjiga, maayarka Jigjigaata. Sidaas maa Etoobiya ugu talisa masaakiinta ku dhasho was waraa maayarka yaroo lagu dhiibo ee marna lagaa qaado marna lagu garaaca ka taha. Talabaad, adiga maa Kenya xaa ka taha? Ya ma Kenya maxaad ka tahay? Wasiir ku-xigeen xunaa ka taha Kenya. Ragga militariga haysto soo annaga maaha, soo dagooda sarasoor maaha. Ya miskiin ku dhala was. Meeshaas waxaa ka taliya Garre iyo niman la yidhaaho Muralle iyo Juuraan iyo niman la yidhaho Dagoodi. Axaa ka tahay miskiin ku dhala was? Fiiri, ragga Kenya ay ka baqdo waa Hawiye. Kenya maxaa ka tahay? Maxaa noo malaysaa inaanan ina adduunka la socon? Meesha ilmaha yaroo baalkii xashiiska ku gado Nairobi maa ku faanay? Adeerka asagoo la leeyahay, waryaa dharkaa maxaa saa ugu soo libisatay, asagoo baarlamaanka Kenya lagu dhexleeyaanahay.
Social media maanta sidaasay ka taagan qubqac iyo baf, halka dhallinyaradii shalay isgarab taagneyd, dhallinyaradii shalay lahayd war waxaanu rabnaa maanta inay Soomaalinimo jirto, hal madaxweyneaanu leynaa, madaxweynehna naga dhexeeya. Hadduu biritani xilka laga dhigo, dee madaxweynihii imaada madaxweynihina la odhan lahaa. Maanta waxaa loo kala baxay Daarood iyo Habiye. Waxaana leeyahay kanna waa Daarood, kanna waa Hawiye. Social media dhan maanta qararac mana ka jiro. Ya maanta social media waxa ay leeyihiin in isla markaasi social media dhan la xiro ayay dadka ka jeclaadeen. TikTok iyo Facebook iyo YouTube iyo meel kasta oo social media ka tirsan maanta haatan la taagaya waxaa dul wareegayo in heestii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga aflagaadiyey madaxweynaha. Marka arrinkani markii uu maqlay, waxaa isla markaasi uu ka isagana ku falceliyey waxa ay tahay in dadka Maraykanka ku nool ee bilaa sharciga horta marka hore lasoo celiyo.
Dadkii ninkani lagu magacaabo Sharma Boy, dadkii meeshaasi ku sugnaa, haddii uu isaga sharci haysto, dadkii meesha ku sugnaa bilaa sharci dhigay. Kaaga sii darantee, maanta heestii shalay uu soo qaaday waxay noqotay mid isaga uu ku fashilmayo. Dhammaan waa laga bixiri. Mid kasta oo isaga maanta Sharma Boy u dhawaa ayaa kii ka fogaaba, dhammaantoodba maanta Sharma Boy mucaarada lagu wada noqday.
Xasan Shiikh, haddaad nin Hawiyaa tahay, dhiiggii Muqdisho iyo dadka Hawiye gobolladooda degaanadooda ka baxayo joojiye. Shabaabkii maaragtay irdaha noo fadhow dabada ka gala. Asoo wuxuu ku shubay 300 oo caasimada u jirsiiyey oo dabada ka gala. Ma raagti mise been? Boloq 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 boloq. Aniga xillay ma siin, aniga meel heblalay ma magan, guryow naga ba xabad idinkama dhaba. Magaalada Muqdisho dhagxaanti ku go'need oo jidadka dhan ku go'need oo aan ganacsata socon karin oo aan baabuuray socon karin oo aan qofna socon karin oo dhagxaanta ka qaada. Annagu haddaan reer Muqdisho nahay, maxaa noo dana? Waa inaan shacabkeenu dhiman wahay, waa inaan nala dilin wahay. Ciidamadii aanan aqoonin oo inta madaxa duubta caawaba laba ninaa la dilay, saddex nin haybtooda la aqaanaa wax dishay, dadkii la duubi jiro buf inta xabadaha lagu xirto qoraga afkiisa la dili jiray ayuu joojiyey Xasan. Biyo samaafulaa la yidhaahdaa. Madaxweyne Xasan Sheikh waa biyo samaaful, runta idin sheega. Ama taageer ama ha taageerin ama booqbooqay ama iska dhaafe, Madaxweyne Xasan Sheikh, haddaad nin Hawiyaa tahay, dhiiggii Muqdisho iyo
Sidaad aragtaan, dhammaan mid ka hadlaya ma aragtid wadanimada Soomaalida. Maanta dhalinyaradii iyo culummadii dhammaanba, micnaha yar iyo weyn, kabiir iyo saqiirba, maanta waxay ku wada jiraan in isla markaasi qabiil lagu daafaco madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya horta waa madaxweynaha Soomaaliya dhan. Maanta hadduu madaxweynahaasi xoogaha waxyar dareemana, dhammaan ummadda Soomaalida ku leeyihiin inay taageeraan. Balse hadday sidaani tahay in madaxweynaha dee qabiil lagu wada taageero, ninkan qabiil subscribe looga ceshto, lagu weeraro, maanta Sharma Boy qabiil fanaan heesta sidaa maqle aad aragteenba qabiil kuma uusan soo qaadin. Madaxweynahana waa uu soo garbaashay. Midaasi qalad ayay ku ahayd in isagoo markaasi la maamulo in madaxweynaha uu garbaasho. Balse haatan la taagan yahay, arrinka dul wareegaya social media waxay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhammaan ummadii Soomaaliyeed, shacbiyankii dhammaanba madaxweynaha ay wada taageerayaan, ayna leeyihiin madaxweyne 100 sano hadda dhiman soo noqo ayaan ku leenahay. Soo dhawaad channelka cusubta, subscribe saar muuqaalka, like saar, usii shirkada saxaabaha, qaybta commentiga fikradaada nagu la wadaag. Waxaan ku leeyahay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo dagaalka hadda social media ka dhexeeyaba intaba qaybta commentiga waa fikradaada. Channelkana subscribe saar si aan gaaro 20,000 subscribers. Muuqaalkan muuqaalkiisa xiga ayaa inoo balan ah.